Baahida aan reebno shicibyow aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyow aan beera falano.
Hurdo waan ka boganno waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garooway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu
Oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan tayeynta wax soo saarka beeraha dalkeena Soomaaliya. Waxaanu joognaa maanta magaalada Garowe, gaar ahaan waxaanu si gaara booqasho ugu nimi beerta Xaaji Cali ee ay maamulaha ka tahay Maama Xaliima Sacdiyo. Waxaanu ogaan doonnaa oo aan u kuurgeli doonnaa sida ay u shaqayso beertan, dalagyada kala duwan ee ka soo baxa, noocyada iyo heerarka ay kala maraaneen xilliga lagu jiro falashada beerta. Sidoo kale waxaanu maamada ama maamulaha meeshaan wax ka weydiin doonaa caqabadaha ay kala kulmaaneen xilliga lagu jiro shaqada beerta. Waxaan kaloo aanu weydiin doonaa ama aanu ogaan doonaa meelaha loo suuq geeyo ama loo iibgeeyo dalagyada ka soo baxa halkan oo u badan geedmiroodka. Maama Xaliima Sacdiya ayaanu rabnaa inaanu bal ugu tagno meesheeda ama goobteeda si aanu su'aalahaas iyo su'aalo kala duwan
Aamiin. Caasimada bilan
nala socdo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeeyo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeeyo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee allo.
Ka hor hooy, waxaa noo sharaxdaa beertan magaceeda iyo halka juqraafi ahaan ama tilmaam ahaan magaalada Garowe kaga taalo.
Aad baa umahadsantihiin. Beertan waxaa la dhahaa Xaaji Cali Farm ama beerta Xaaji Cali. Eriyadan Liglo la dhaho ee Garowe agagaarkiisa bay ku taallaa.
Beertan dabcan waa soo marnay, waanu soo arkay waxyaabaha ka baxay iyo bal waxaa dalagyada ugu badan ee aad beertaanin ee bulshada Garowe iyo deegaanada hoos yimaada ama ku hareeraysan ay ka faa'iidaystaan maxaa ka mid ah?
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Beertan haddeeroo jirtaa dalagyo xadidan baa ku jira oo waa xilli xagaa ah. Xagaaga marka cimilada meesha aynu degannahay marka la fiiriyo dabayl badan baa ka dhacda. Qudaarta waa la yareeyaa beeristeeda, khaasatan qudaarta xayga kora bixisa oo xayga laga yaabay inay dabayshu ka tuurto oo aysan hadhow miro badan dhalin, iyo qudaarta laanteedu tabarta yartahay sida qaraha iyo batiikha iyo wax la mid ah. Xagaaga saa looma beero, waa xilli xilli walba waxbaa ku habboon. Marka hadda qudaar weyne kuma jirto, laakiin geed miroodkii aad arkaysaanoo maasha Allah kulligiis miro dhalay oo shaqaynaya.
Iyo qudaar yaroo xadadan sida aad haddaba soo aragteen. Xoogaa qudaarta laftigeeda inaanu xadadno waxaa sanadkan nagu sii kalifay beertu laba ceel iyo waxay ka cabi jirtay Durdur toga ah. Sanadihii lasoo dhaafay levelka biyuhu hoos buu u dhacay oo xoogaa waa dowreen oo biyahooda nagu yaraaday. Geedmiroodkan hadda aan dhex fadhino iyo jeexyadan waxay ka cabaan riig joogto ah oo solar saaran yahay, laakiin jeexyadii bannaanka kasii ahaa oo aanu qudaarta ku beeri jirnay sanadkan iyo sanadka ka horreeyaba inaan qudaarta la beerayo yarayno waxaa nagu kalifay levelka biyahoo hoos u dhacay. Haddase alxamdulilah sanadkan biyo badan baa toga maray, Durduro fiican buu hadda qabtay. Hadda waa idinka arkoo laba shirkadood oo bilow ah oo qudaar ah ay jeexaan hadda fadhino labadiisa dhinac ku kala jiraan. 2 bilood 3 bilood wixii loo gaaro waxaan jecelnahay qudaar fiican oo haqabeela insha Allah inaanu soo saarno haddii Alla yidhaaho, sidii aanu awalba usoo saari jirnay. Intaasu waa hadda waqti xaadirkan. Wixii ka horreeyey waxaa jirtay waqtiyo beerta shirkado tiro badan ay ku jiri jireen oo qudaareed, saddex laba shirkadood mar, saddex shirkadood, afar shirkadood ilaa shan shirkadood bar bay gaari jireen oo fadhiyo kala duwan leh, dhammaantoodna qudaar soo saara. Waxaa laga yaabaa shirkadda u yari inay markaa 10 dalag ama 15 dalag ay soo saaraysay qudaar haqabeela oo gelinka hore iyo gelinka dambeba la guro, gawaaridu isbedesho ayaanu waqtigaas soo saaraynay. Waqtigaas qudaarta badan aan soo saaraynay waxaanu magaalada dhexdeeda uga samaynay meelo waarhawsiyaa oo lagu dejiyo oo qudaarta lagu xanaaneeyo oo laga kala cabeeyo oo lagu sikaydiyo inta suuqgeynteeda la wado iyo markii suuqgeynteeda lasoo helo diyaarinteedaba. Waxaanu kaloo u samaynay meherado joogta iyo suuqa injida dhexdiisa ku yaala oo annagu aan leenahay oo Xaaji Cali la dhaho, oo beerta Xaaji Cali Farm ee qudaarteeda iyo qudaarta kale ee deegaanada ka soo baxda labadaba lagu gado.
Ma jiraanin Garowe meel ka baxsan oo aad u suuq geysaanin?
Waa u suuq geyn jiray, waa u suuq geyn jiray. Waqti xaadirkan annagu hadda qudaar badan aanu banaanka u saaro haddeer nooma soo godo. Aniga kuu xusay goortii ay noo soo go'aysay xagga kan wadada Mudug aadda ilaa Buurtinle iyo xitaa tuulooyin ka sokeeya, Gaalkacyo, Galdogob iyo iyadoo kasii gudbaysay oo Hiiraan iyo Muqdishoba usii dhaadhacaysay, dalagyada qaybtood baanu u iibgeyn jirnay. Barigana sidoo kale qudaarta ugu badan waxay tegi jirtay Qardho, Boosasay usii gudbi jirtay, tuulooyin ka sokeeya qayb baa lagula heri jiray. Waxa weeyaan tuulooyinkan caadiga ah oo dee xagga xeebta iyo Nugaasha oo dhan iyo badaha iyo ilaa hadda maaragtay markay haysataayada xataa ku oolay suuqaan uga qaadnaa, waa u rarnaa oo waxaa nagu xiran kaliyanti badan baa nagaga xiran.
Dad badan waxay aaminsan yihiin Garowe marka laga hadlayo in dalaga ka bixi karaa uu yar yahay amaba aysan inta badan suurtagal ahayn. Dalagyada ugu habboon ee ku wanaagsan ciidda deegaankan maxaa ka mid ah sida ugu dhaqsiya badan?
Wallaahi waa su-aal fiican. Waxaan u malayn dad badanna waa isweydiiyaan oo weliba doodo badan baa ka jira arrimahaas dal iyo dibadba. Intaanu ka aragnay annaga nala kula doodaa. Runta marka loo hadlo, waddankan dalagyo badan baan horta annagu ku beeray, khaasatan beertan aan hadda joogno. Dalagyada aan ku beerno geedmiroodka waxaa ka mid ah intaa hadda aad arkaysaanba oo ah saytuunkii baa ku yaalla, waxaa ku taalla liintii, waxaa ku taalla timirtii, waxaa ku yaalla raqaygii, dhammaantoodna miro wada leeyihiin oo waabaad arkaysaanba, ishiina idin macallina. Qudaarta marka xaggeeda la aado ama miraha, intaan qudaarba la soo gaarin, miraha caadi loo cuno oo raashinka ayoo la karsado, digirtaa ka baxda, galleydaa ka baxda, haruurkaa ka baxa, waxyaabahaas oo dhan waa ka baxaan. Inagu qamardi kuma dayn, laakiin waxyaabahaas kale waa ka baxaan. Waxaa ka baxa qudaarta dhammaan. Shay qudaara oo aan ka bixin baa jira ma dhihi karo. Geedka la yidhaahdo kaabashka oo isagu ka baxay meesha la dhaho Siga Dheer iyo dhinacaas Cuun iyo Timir iyo daanta Nugaali, waalba daamo daamtaynu joogna maaha, daanta kale beeraheeda ka baxay, laakiin halakan si aan horumarsanayn noogu soo baxay baa jiray. Annagoo isniri markaa cimiladu maaragtay qalaynaya.
Dalag aad ku tijaabiseen oo aan dalka?
Waa jiraa. Horta waxa weeyaan dalagyada aanu ku tijaabin oo haddeer aanan joogto u beerin waxaa ka mid ah sisinta oo keedii u qiima u heersareeyay ka baxay, sisin cad oo saliid badan leh oo si fudud ku baxday, waqti kooban oo 3 bilood ka yar ku go'day. Khasabkaa ka mid ah, qasabka ee kiiska horta laga samayn jiray oo asaguna koonfurta anu waa joogi jiray, beeraheedana waa arki jiray, maxay ahayd, kaba tayo badan kii koonfurta ka bixi jiray, 100% sonkor ah, xubintiisa iyo ushiisuna labaduba ka dheer yihiin kana burburan yihiin kii aan ku arki jiray koonfurta waddanka ka bixi jiray. Waxaa ka mid ah lowska oo sidoo kale Lows aad u tanaadsanay u baxay. Saddexdaa dalag waxaa ka mid ah baradhada oo aanu tijaabinay oo iyaduna soo baxday. Afartaas shay waxay ka mid yihiin geedaha aanu tijaabinay oo xaqiiqiyan soo baxay. Waxaa la mid ah aanaan haddeer joogto u beerin iyadana tijaabinay bataata macaanka, bahalka la dhaho bataatada sokorta ah. Shantaa geed geedahaan tijaabinay, laakiin anaan hadda joogto u beerin oo aan mar walba noo soo goyn bay ka mid yihiin. Dalagyada aanu joogtada u beerno mar walba soo go'a waxaa ka mid ah kamsarada, koostada, basbaaska, barbarooniga, yaanyada noocyadeeda kala duwan, hadday tahay yaanyada aryada la dhaho ama yaanya xbuubta yaryar, yaanyada salaatada la dhaho ama sabalsaanta la dhaho, noocyadeeda kala duwan oo maxay tahay iyadoo dhuudhuub iyo waaweynba leh, yaanyada Itoobiya ka timaada nooceeda waaweyn iyo nooceeda dhuudhuuban labadaba. Waxaa ka mid ah yaanyo cismaaniye la yiraahdo oo maxay tahay yaanyo aryada nooceeda waaweyn oo u dhaxaysa waaweynka iyo yaryarka. Waxaasoo dhami way baxaan. Waxaa baxa salarkii baa baxa, waxaa baxa ii sheeg baamiyihii baa baxa, maxay tahay barbaroonigii baa baxa, basbaaskii baa baxa, kaaroodkii baa baxa. Waxaasoo dhami waa baxaan.
Marka laga hadlayo in dalag laga beero dalka, aad bay u dhib badan tahay oo dayacan, waxay u baahan tahay tacab fara badan, shaqo fara badan, dhalinyaro ka shaqeyso, shaqo abuur looga sameeyo. Caqabadaad la kulanteen ma jiraan ama aad kala kulantaan?
Nuux caqabadahan la kulanay waa tiro badan yihiin. Kuwa aanu ka soo gudubnayna waa jiraan, kuwa welina haystaan waa jiraan. Marka aan hadda caqabadaha weli taagantaa aan fiiriyo, annagu waxa weeyaan waxaanu nahay aad baanu isugu hawlay qoladayadan hadda beertaan leh. Waxaanu dhab iyo dhab isugu hawlay in aanu ka gungaarno beerta sida ay tahay, aanu una maalgelinno una shafeecsanno. Haddana saasay tahay awooddeedu waa noo saamixi weyday meesha aanu rabnay inaanu gaarno. Waayo hadda qudaarihii bannaanka lagu beeri jiray oo ceelashoodu dowreen, riig inaanu u samayno aanu rabnay, welina awooddeedii waa noo gaari weyday inaanu riig samayno oo nooma xasilin. Waxaa ka mid ah cudurrada goorta yimaadaan baalaha ama cayayaan galo ama dalagyada cudurro ku dhacaan. Dee annagu ma nihin beeraley baanu iska nahay, khabiirro beereed ma ahin. Mana helno oo ma aragno inta badan khabiirro iyo dad technical oo naga caawiya ma aanu helno. Dalagii xumaada ama cudurgalana waa aragnaa, kanoo hana qaadana waa aragnaa. Inkastoo ay jirto waxyaabo badan oo ayna bartay khibradduna bartay oo aanu maxay tahay kadib markii ama cudur kaa galo ama khasaare dalagaa kaaga yimaado ama cimilada meesha markaa ku beerto uu ku hagaagi waayo, aanu ogaanay inuu ama u baahan yahay in ciid kale loo bedelo oo meel kale aad ku beerto.
Hooyo, ma jiraanin dabcan hay'ad waxaa jira tababaro dadka u fura beeraha iyo waxyaabahaas ka shaqeeya oo caalami ah ama kuwa Puntland soo mara ha ahaadeen, laakiin waa badanaa waa hay'ad international. Wax hay'adu idinka idin yimi wax ka idinka caawiya ma jiraan ama aad ka hesheen taageero dhan tababar, dhan khibrad, waxay rabtaa noqoto?
Waa mahadsantahay hooyo, waa su'aal fiican. Hay'adaha iyo dowladda iyo waa ay jiraan dhul badan oo ay gaaraan, waa maqalay. Haddeerna eedayn mayno, maxay noogu imaan waayeen ma lihino. Hadda haddii ay dhul kale gaareen, annagana ay noo soo socdaan bay u badanta. Waxaan se codsi ahaan haddeer meediyaha uga faa'iidaysanayaa, maadaama aan maanta jaanis aan ku hadla haysto oo meediyihii dalku ila joogo. Ma aanaan helin haddeer muddo dheer, maanaan arag weli wax ama hay'ad dowladda ka socota ama maxay ahayd ka socota hay'adahan kale oo beeraha qaabilsan oo noo yimaado oo wax tababar iyo wax kale midna nagu beela ma aanaan arag. Marka laga reebo injo oo yaroo maxalli ah oo seeka la yidhaahdo oo ka caawiya dadka, ma garanaysaa, soolarka iyo qofkii markaa ceel u qodan yahay. Oo hadda ceelka aad aragteen oo geedmiroodka waraabiya, iyagu sanadkii hore noo saaray soolar. Maxay tahay ceelkaasna waaba ceelka hadda beerta inta nool way ka nooshahayo si fiican u shaqeeya, maasha Allah, uga mahad celinaynaa hay'adaha iyo maaragtay internationalka iyo kuwa dowladda internationalka iyo kuwa localka oo dowladdaba. Codsiga iyaga haddeer aanu u diraynaa. Intii ay gaareen waa gaareen, Allah ka abaalmariyo. Intayada tan aysan welina soo gaarinna, waxaanu codsanaynaa inayna soo gaaraan oo tala nagu biiriyaan oo tabar nagu biiriyaan wixii awooda oo na wareystaan oo cilladaha iyaga iyo maaragtay meelaha aanu ka maaragtay weli ka gaabinayno ay nala ogaadaan oo aanu iskaashanno si horumar loo gaaro. Waana mahadsantii.
Ugu dambeyn, maxaa baaqoo diraysaa dadweynaha iyo dadka aaminsan fikirka kaleeto beeraha Puntland iyo Garowe inaysan wax dalaga ka bixin?
Waa mahadsan tahay. Baaq saddex noocaan diraya. Soomaalida waxay ku maamaadaa kor waayeel wada wada indho, oo hadda tayada keliya markaanan fiirin inta aan ka warhayo waa run su'aalaha la weydiinaya tiro badan yihiin.
Baaqa koowaad aan dirahayo waxaan u dirahayaa guud ahaan shacabweynaha Puntland iyo madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa baan u dirahayaa. Waxayna tahay meeliba yaa joogay leedahay. Dalkeennu waa qani baan leeyahay, dowlad iyo shacabba. Dalkeennu waa qani sida aad idinba ogtihiin, beerahana hodan buu ku yahay. Waa goorma? Waa haddii kala yaaca iyo bakaylow nin walba burkiis aynu ka baxno oo kufkacaas qolo walba geeskeeda ama qoys walba geeskiisa ula kufkacayo beeraha intaynu meel iska dhigno, aynu iskaashanno oo iska kaashanno aqoontii beeraha, awoodda xagga dhaqaalaha iyo nidaam fadhiyo oo wax wada qabsi oo maaragtay hiigsi leh oo qorsho fadhiya leh. Haddaynu ku dhaqaaqno, dibadba wax ugama baahnin. Anigu saan aaminsanahay, waddankuna waa qani, waana ku hodan beeraha, laakiin waxaan ugu baaqayaa wax wada qabsi iyo iskaalmaysi iyo hay-aadka u qaabilsan Puntland howlaha kan oo siyaasad fadhida oo shaqaynaysa. Kolley awalba way lahaayeene, haatanna dib u fiiriyaho xoojin noocaasa sameeya, dhaqangeliyana, taasoo suurto gelin karta meesha aanu hadda fadhino oo dhex fadhino oo aanu baahida ku qabno inay noogu yimaadaan oo aanu iska kaashanno. Waana mahadsantihiin. Kaas waa baaqa koowaad. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dadweynaha reer Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland khaasatan, dal iyo dibad meeshay joogaan, oo misconceptionka ama fikradaha khaldan ay ku jiraan oo ah dalku waa lama degaan aan wax ka bixi karin oo beer yeelan karin, khaasatan gobollada tan waqooyi bari ee aanu annagu hadda joogno ama gobollada maaragtay koonfurta ka baxsan ee Soomaaliya. Fikrad beena weeye. Wax aan ka bixin meeshaan oo lagu dayay oo aan ka bixin. Sanado hore waxaanu cunaynay mooska cuun iyo ka soo baxa Siiga Dheer iyo halkaa timirtooda waxaanu ku afuraynay oo cunaynay sanawaad badan. Haddana timirtii Nugaasha aanu joognaba inta ka baxday, annagu markaanu ka dheergnay annagiibaa iibgeyno, hadda dukaamaday taallaa iyadiyo xirxiran oo xirxir weyn iyo xirxir yar iyo cabir weyn iyo cabir yarba leh. Haddeeraan hor fadhinaa geedaheedii, waa kuwa shabaqyada ku jiraan oo maaragtay mirihii shabaqyada laga gashay shimbirta. Maxay ahayd toy dalka marka fikradda khaldan ee laga haysto inaan wax ka baxayn waa been. Ha la isugu yimaado dalka, dal iyo dibad kii joogaba ha la isugu yimaado, ha la maal gashado, xoogga ha la saaro, waxna ha lagala soo baxo. Soomaali weyn baan baaqi saddexaad u dirayaa. Soomaali weyn, Soomaali weynay, dal qaniya Ilaahayna siiyey oo maxay ahayd toy beer iyo bad iyo meel walba iyo hawo iyo wax walba Ilaahay dal qaniyu ina siiyey, ina ku filan oo ina ka badan intaasoo jeer oo adduun badan aynu ka maalgashan karno oo maaragtay uga iibgeysan karno waxa ka soo baxa. Waxaan Soomaali weyn ugu baaqayaa, walaalayaalow, in waddanka la iimaansado, la isu laab xaarmo oo ma aragtay tashuushka dadka ku dhalax jira iyo siyaasiyiinta laga daba sacabtumayo oo aan weli siyaasad fadhida oo ay dalkii dadka ku hoggaanshaan aan laga hayn, inta laga baxo oo dalka loo soo jeensto, in dalka la maalgashado, dadku garbaha isqabsado, gacan shisheeye iyo faragelin shisheeye labadaba laga xoroobo. Waa ina ku filaya dalkeenu, waa inaynay ka badan yahay inaynu dadka kale ee dhulka faqriga ah Ilaahay ku uumay aynu wax ka tarro, teennana aynu meel marsanno baan ugu baaqaya. Waana mahadsantii.
Baahida aan reebno, shicibyo aan beera falano. Baahida aan reebno, shicibyo aan beera falano.
Hurdo waan ka boganno waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo.